Labadii ninkii Qabiisa nin la socday baa is soo majiray. Kii la socday wuxuu yidhi, Qabiisow, soo ma aragtid amiirulmuminiin intuu su-aashii garan waayey yuu ninkii la fadhiyey weydiiyey, Cabdiraxmaan bin Cawfa. Cumar baa hawshii maqlay, wuu u yeedhay. Markuu soo fadhiisto ul ku bilaabay, wuu garaacay. Markuu cabbaar garaacay baa anigana isku kala majiray buuri Qabiis. Wuxuu yidhi, yaa anu wax ma dhihin, ninkanaa hadlay, anu ma dhihin, anu ma hadlin, waad ka dhegaysatay buuri. Ma yaa amiir mu'miniin, kama dhegaysanin, waxba igama soo bixin. Markaasuu aniga ii daayey buuri. Maalin maalmaha ka mid ayuu ka soo baxay masquul, markaasaa yuu Qur'aan akhris bilaabay isagoo musxafka aan taabanayno dusha ka dareeriyey. Nin la odhan jiray Abu Maryam Alxanafi wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, low tawada'ta, Cumarow, maad weysaysad intaad Qur'aanka akhriyin buuri. Wuxuu yidhi Cumar, amusaylimatu aftaaka bihada buuri, Musaylimatu alkadaab miyaa kuu fatwooda buuri inaan Qur'aan la akhrin karin weyse la'aan? Ila ninka reer Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa hadda kor yaa akhribay Musaylimatu alkadaab. Wuxuu ka baqay waxaan la ordahayo inay ka soo jeedo diintii Musaylimatu alkadaab. Ma ogolayn in lagu degdego fatwada, in lagu degdego ma ogolayn. Aad buu uga dagaalami jiray, aad buu u necbaa inay saxaabadu iskhilaafaan. Maalin maalmaha ka mid a yay saxaabadu waxay isweydiiyeen casliga waxa la yidhaahdo, dumarka marka loo tagay in biyaha bannaanka lagu daadiyo lixaajatin ma la samayn karaa mise maya, bay isku khilaafeen. Cumar baa hawsha ogaaday. Halka waxaa fadhiya ragga murmahaya niqaashaya ka mida asxaabu Badrin baa ka mid oo bacdi Ridwaan. Markaas wuxuu uhi, ikhtalaftum wa antum ahlu Badrin alakhyaar, fakayfa binnaasi bacdakum buuri. Idinkoo reer Badara oo ahlu fiqi ah, ahlu cilmi ah, Rabbi idin doortay baa masale fiqi hadda isku maandhaafo ku kala tegay, ummadda idinka dambaysa maxay samayn doontaa? Ma ogolayn, aad buu u necbaa iskhilaafkaas. Wuxuu kula dardaarmi jiray culimmada, kula dardaarmi jiray oo odhan jiray, cilmiga barta, ummaddana bara, idinkuna waxaad barataan alwaqara, xasilooni, deganaansho, edab iyo akhlaaq cilmiyeesha. Dadka aad wax baraysaanna u dabacsanaada. Walaa takunuu jabaabirata alculamaa'i falaa yaquumu cilmukum bijahlikum. Nin caalimo isla weyn oo mutakabira oo ummadda aan xurmaynayn asna lama rabo, cilmigiisu iyo jahligiisuna jahligiisaa roon buu odhan jiray. Wuxuu aad iyo aad uga dagaalami jiray in fatwada lagu degdego ama la isku khilaafo. Waa qodobka igu dambeeya. Fatwada in lagu degdego ama la isku khilaafo aad buu uga dagaalami jiray. Muslimiinta in la mideeyuu jeclaa, iskhilaafkaa dhibi jiray. Nin muslima muslimiinta soo mara oo waxdada ka jecel bacda rasuulillahi lama Cumar, midnimada, wada socodka, dhantaalka iyo fadqalada aad buu u necbaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu Qabiisa ibnu Jaabir nin la yidhaahdo ayaa isagoo muxrimo soo xajiyeybu wuxuu dilay, ku khaldamay ugaadh, garanuug buu dilay ama cawl buu dilay. Kadib wuxuu yidhi Sayidina Cumar oo soo xajiyey buu inuu su'aal weydiiyo. Cumar baa loo tilmaamay, muusan aqoonin, waa loo tilmaamay. Cumar buu u yimid, waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la fadhiya. Neefka uu dilay wixii u dhigmayey baa ay ka tashadeen Cumar iyo Cabdiraxmaan. Cumar ba wuxuu yidhi, neef adhi ah ma ku xukunnaa, maxay kula tahay, mise lo' baan gaadhsiinaa? Garanuug ama cawl ma adhi bay raacsan tahay oo yaa u dhigma mise lo'da yararka aaranka ah? Adu waxaa laisku waafaqay, labadii sax isku waafaqay in neef adhi ah lagu xukumo. Labadii ninkii Qabiisa nin la socday baa is soo majiray. Kii la socday wuxuu yidhi, Qabiisow, soo ma aragtid amiirulmuminiin intuu su-aashii garan waayey yuu ninkii la fadhiyey weydiiyey, Cabdiraxmaan bin Cawfa. Cumar baa hawshii maqlay, wuu u yeedhay. Markuu soo fadhiisto ul ku bilaabay, wuu garaacay. Markuu cabbaar garaacay baa anigana isku kala majiray buuri Qabiis. Wuxuu yidhi, yaa anu wax ma dhihin, ninkanaa hadlay, anu ma dhihin, anu ma hadlin, waad ka dhegaysatay buuri. Ma yaa amiir mu'miniin, kama dhegaysanin, waxba igama soo bixin. Markaasuu aniga ii daayey buuri. Kadib wuxuu yidhi marka intaad xaramka Ilaahay ku disho ugaadh iyo haddana marka laguu fatwoodo yaad rabtaa fatwada in laguu dabciyo oo si khaldan wax lagugu sheego oo shubaya lagugu jawaabo iyo taraakiis, yeeli mayna buuri. Afkaada suubso, xaqa xayawaankana iska ilaali. Ma ogoleen hata in lagu degdego. Waxaa kaloo hawshaa qabsatay Abu Hurayra ayaa qabsatay. Abu Hurayre ayaa waxaa la weydiiyey su'aal baa la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey buu ka jawaabay. Qaabkeed ku jawaabtay? Saa saasaan ku jawaabay buuri. Low aftaytaha, low aftaytahum bigayri dalik la awjactuka buuri.
Haddaad su'aasha ay ku weydiiyeen nimanka ayaga ah aad si kale uga jawaabi lahayd, walle waa ku garaaci lahaa buuri. Wuxuu ka diidan yahay in lagu degdego fatwada, leanna fatwada lagu degdego waxaa ka imanaya Ilahay in lagu been abuurto, alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, shirki baa ka iman kara, xadgudub baa ka iman kara, zallatu caalim ummadda ay ku rugmataa ka iman karta. Waa khatar. Fatwada waa laga fiirsadaa, waa laga baarandegaa. Aqoonteeda haddaadan lahayn iyo bisaylkeeda mas'alada waa la iska xawilaa. In dadka loo jawaabo waa min baabi fard kifaaya, fardu caynba kuguma aha. Wadaadda kugu dhaame ku xawil, ka cudur daaro. Hadday ku qabsato markaa caynoodu waa masalo kale, ijtihaadkeedaa bilaabanaya. Maalin maalmaha ka mid ayuu ka soo baxay masquul, markaasaa yuu Qur'aan akhris bilaabay isagoo musxafka aan taabanayno dusha ka dareeriyey. Nin la odhan jiray Abu Maryam Alxanafi wuxuu uhi: "Yaa amiira almu'miniin, low tawada'ta." Cumarow, maad weysaysid intaad Qur'aanka akhriyin buuri. Wuxuu yidhi Cumar: "Amusaylimatu aftaaka bihada?" Buuri. Musaylimatu alkadaab miyaa kuu fatwooda buuri inaan Qur'aan la akhrin karin weyse la'aan? Ila ninka reer Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa hadda kor yaa akhribay. Musaylimatu alkadaab wuxuu ka baqay waxaan la ordahayo inay ka soo jeedo diintii Musaylimatu alkadaab. Ma ogolayn in lagu degdego fatwada, in lagu degdego ma ogolayn. Aad buu uga dagaalami jiray. In laisku khilaafana wuu necbaan jiray. Maalin maalmaha ka mid a Ubay ibnu Kacab radi Allahu tacaala canhu iyo Ibnu Mascuud baa masale isku qabtay. Qofka muslimka ah hal mara keliya isagoo qaba ma tukan karaa bay isku qabteen. Hal maro ood jeeni qaarsato ama aad hoosta ka guntanto ma lagu tukan karaa bay isku qabteen. Ubay wuxuu yidhi: "Haa, waa lagu tukan karaa." Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: "Laba maraa shardi ah, maro hoose iyo maro aad huwato oo garbaha saarato." Way ismaan dhaafeen. Sayidina Cumar baa marka soo mara iyagii oo hawshaa ku murmahaya. Falaama, wuu canaanta horta, iskhilaafka uu ka xununsaday. Wuxuu yidhi: "Innahu la yasuu'unii an yakhtalifa ithnaani min asxaabi Muxammadin fi shayin waaxidin, min ayi futyaakuma yasduru nnaasu." Buuri, aad waxaa ii dhibta oo i xanuujisa in laba saxaabi masale isku khilaafaan. Waa adiga fatwooday masalada qaabkaa u fatwo, kana waa fatwoodaye, ummaddu labadan fatwo tay qaadan buuri. Ilaa saxaabaa tihiin, waa laydin dhowranaya, culumaa tihiin, asxaabu rasuulillah baa laydin leeyahay. Bal ummaddu teebay ka fuli? Ma midda Ibnu Mascuud bay qaataanoo ku fulaan mise midda Ubay bay ku fulaan? Wuxuu kadib buu usoo degay, wuxuu ama Ibnu Mascuud falam ya'lu juhdan waalqowlu maa qaala Ubay. Ibnu Mascuud waa dadaalay buu idhi oo laba maruu waajibiyey, laakiin xaqu waxaa weeye sida uu sheegay Ubay, hal maraa ku filan ama markaad jeeni qaarsato, hoos dad ku xidhatana way kaa asixin maca alkaraaha. Maxaa yeelay qaarkaa in la qaawiyo ma wanaagsano, biijmaaci almuslimiin ma wanaagsano. Lakin waxaa laga hadlaya ma ku asaxaysaa baa laga niqaashay. Xataa inaad adoo madaxaadu qaawan yahay aad tukataan wanaagsanayn biijmaaci alfuqahaa. Ogaada hawsha ayadaa, idinkoo madax qaawan, madax qurdan inaad soo istaagtaan ma fiicno, waa karaaha cinda jamiici almuslimiin. Caamay noqo, culimo noqo, imaam noqo, ma'muum noqo, madax wax saarta, cumaamad saarta, koofiyad saarta, garbaha iska badaa iyadu. Axaadiis khaasaba ku timid. Aad buu u necbaa inay saxaabadu iskhilaafaan. Maalin maalmaha ka mid a yay saxaabadu waxay isweydiiyeen casliga waxa la yidhaahdo, dumarka marka loo tagay in biyaha bannaanka lagu daadiyo lixaajatin ma la samayn karaa mise maya, bay isku khilaafeen. Cumar baa hawsha ogaaday. Halka waxaa fadhiya ragga murmahaya niqaashaya ka mida asxaabu Badrin baa ka mid oo bacdi Ridwaan. Markaas wuxuu uhi: "Ikhtalaftum wa antum ahlu Badrin alakhyaar, fakayfa binnaasi bacdakum?" Buuri. Idinkoo reer Badara oo ahlu fiqi ah, ahlu cilmi ah, Rabbi idin doortay baa masale fiqi hadda isku maandhaafo ku kala tegay, ummadda idinka dambaysa maxay samayn doontaa? Ma ogolayn, aad buu u necbaa iskhilaafkaas. Wuxuu aad iyo aad culimmadu ugu caraabin jiray inay qudbo noqdaan, inay noqdaan dayasho dad mudan lagu dayan karo cilmigooda, camalkooda, wax walbo wanaag ay horyaal u noqdaan, hormuudna u noqdaan. Ninkoreedka laba xaajata sare ay qaataan, ninka caalimka u noqdo wanaag kasta ninka ummadda ooga horeeya ee hormuudka u ah si loogu daydo. Wuxuu aad uga dagaalami jiray in camalkooda iyo cilmigooda iskhilaafo, inay taraakiista iyo shubhaadka qaataan, ruqsooyinka qaataan. Saa darteed ba maxalulqudwati laa yatarakhas baa laha fiqiga. Ninka ummaddu ay ku dayanayso ruqsooyinka inuu qadqaato ma fiicno. Marka weliba mucaamalaadka la maraya u daran xalaal iyo xaraam la marayo.
Waxaa dhici jirta mararka qaarkood saan loogu degdegin fatwada in ninka muftiga uu imtixaano. Nin Arbad la odhan jiray yaa maalin u yimid, ayagoo la fadhiya Arbadkaasi niman kale ayaa isagii Arbadaha gooni niman uu sheekh u ahba ay la baxeen. Waxay dhaheen, annagoo soo soconno muxrimiin ah ayaa waxaan dilay maansalugoley, baasha dabada la yidhaahdo ayaan dilay dheheen, maxaa nagu waajibay? Wuu la soo orday, su-aashii Cumar buu u keenay. Wuxuu uhi, yaa amiir muminiin, nimanka saasay leeyihin, haddee u fatwo, adaa iga khayr badan oo iga aqoon badan buuri, u fatwo buuri, adaa horanba sheekh u ahaya, fatwo aan ku dhegaysanayaaye. Yaa amiir almu'miniin, adaa iga aqoon badan, iga khayr badan, nimanka u fatwo buuri. Wuxuu yidhi, aniga taskiya kuma dhihini, waxaan ku amray inaad nimanka u jawaabto, jawaab baan ku odhi. Masaas ahaa way haysataaye. Wuxuu yidhi, waxaan fatwoonayaa ilmo yaroo baraar ah oo markaa hooyadii ka go'ay, hadda biyo cabaalka iyo inuu daaqdaaqa bilaabay baan ku xukumay buuri. Maansalogleedii ka dhigay neefku u dhigmahayey lagu gudahayay. Wuxuu yidhi, si fiican baad yeeshay, waxaan fiirinayay buuri fiqigaadii fidna intay dhan tahay, haddii kaa mufti ma sii ahaanaysid. Aad buu uga dadaali jiray in loo ilaaliyo muslimiinta fatwadooda, la mideeyo, aan la iskhilaafin, ninkay wax ka qaadanayaan la hubiyo, la mooliyo intuu qodan yahay aqoontiisa fiqigiisu.